Waa fiidnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlayay saxaafadda maxalliga ah ee magaalada Muqdisho ayaa dhammaantooda isku raacay in heshiiskii doorashada ay wada galeen shanta dowlad goboleed iyo madaxweyne Farmaajo in uu yahay heshiis baalmarsan sharciga, waxayna wacad ku mareen in baarlamaanka aanu ansixin doonin. Xildhibaan Fawziye Xaaji Aadan ayaa sheegtay heshiiskani 2 daqiiqa nagu qaadan maysa diidmadiisa, halka xildhibaan Dalxa uu sheegay heshiiskani waxa uu baalmarsan yahay qodob dastuuri ah, halka sidoo kale xildhibaan Amiin Jeesow uu sheegay heshiiskan waxba kama duwana sharcigii kufsiga. Heshiiskan siyaasadeed ee doorashooyinka ayaa gebi ahaanba awooddii baarlamaanka lagu wareejiyey dowlad goboleedyada, waxaana socda dhaqdhaqaaq lagu waday in baarlamaanka ay diidaan heshiiska, taasoo gelin doonta dalka qalalaaso siyaasadeed oo ka daran kii lasoo maray 3dii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, sida la wada ogyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare cusub, kaasoo la rumaysan yahay in shaqada qaranka ee hortaala u gudan doono sida uu madaxweyne Farmaajo rabitaankiisa yahay, taasoo ah xaqiijinta in mar kale talada dalka dib ugu soo noqdo. Maanta waxaa talada gacanta ugu jirta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku hoos nool gacanta madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay wajahayaan culayskii ugu adkaa abid, taasoo mugdi ku tuuri karta rajadooda doorashada 2020 2021-ka in ay dib kursiga ugu soo noqon waayaan amaba ay tartami waayaan. Arrintaasi waxa uu leeyahay madaxweyne Farmaajo si cilmiyeysan oo ay ku jirta xirfad sare ayuu rabitaankiisa doorashada 2020 2021-ka ku marsiiyey dowlad goboleedyada in ay soo saaraan heshiis doorasho. Tusaale, madaxweyne Farmaajo haddii sanduuq cod loo dhigo oo la dhaha maanta shacabka Soomaaliyeed ha codeeyaan, waxaa maragma doontaa in uusan ku guulaysan lahayn, taa beddelkeedana ay shacabka ogyihiin haddii beenaalo uu jiro inuu isaga yahay. Madaxweyne Farmaajo waxaa u diyaarsan 275 dhalinyaro oo qabiil walba leh, kuwaasoo ah xoogaga wadaniyiinta muddo lagu soo dhisay, kuwaasoo ugu talagalay asagoo adeegsanaya lacagta dowladda iyo ciidamada qalabka sida inay u soo saarto, taasoo ka dhigaysa iyadoo doorasho aan la aadin inay u hubnaato soo noqoshadiisa. Tusaalaha nool waxaa idinkugu filan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, nooca doorasho uu talada dib ugu soo noqday. Marnaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma kalsoona inay dooran doonaan xildhibaanada hadda jooga haddii intooda badan ay soo noqdaan. Sidaasi darteeda waxa uu ka doorbidayaa in ceeriinka lagu kala baxo. Khiyaanada labaad ee ku jirta doorashada 2020 ee xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah inaan xisbiye lagu galaynin, taasoo fursad u siinaysa Farmaajo in dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta ayagoo la ogeyn cidda wadata in laga soo dhex saaro beelaha, oo haddii xisbiye lagu galo waxaa suurtagal ah in culays xoogan uu wajaha madaxweyne Farmaajo xildhibaanadiisa cusub. Haddaba maxaa tala ah oo la gudboon xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ku jirta masaaliixda guud ee qaranka Soomaaliya? 1, in xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay codka kalsoonida u diidaan ra'iisul wasaaraha la leeyahay. 2, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka laga keeno mooshin xilka looga qaadayo. 3, iyo in muddo kordhin 2 sano ah ay samaystaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka. Hirgelinta himilooyinka qaranka iyo badbaadinta dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa in maanta xildhibaanadu u hiiliyaan dalka kana badbaadiyaan godka madow uu ku jiro. Haddii koox gaar ah ay la wareegaan talada dalka Soomaaliya, waxay dhaxalsiin doontaa burbur aan kasoo kabasho lahayn. Hadda ka hor xildhibaanada waxaa tala siiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada 2017, waxa uuna yidhi: talo mar bay idinla gudboon tahay, ka fiirsada cidda aad ku aaminaysaan mas-uuliyadda dalka. Maanta guud ahaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fursadda ay haystaan waa inay iska horwareejiyaan Mursal iyo Muudey, islamarkaasna tuuraan madaxweynaha halista badan, islamarkaana wadajirka ummadda u hiiliyaan. Dhanka kale, sida uu talada ula wareegay madaxweyne Farmaajo, waxaa dalka ku yimid nidaam siyaasadeed halis weyn u horseedi kara ummadda Soomaaliyeed. Dowladaha argagixisada abuurta waxay caan ku yihiin markay isticmaalaan shakhsiyaadka horjoogayaal u ah ujeeddada laga leeyahay. La isticmaalo waa la dilaa amaba baalaha ayaa laga tifaa si uusan mar kale usoo muuqanin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dabaqa siyaasaddaasi u isticmaalay. Ugu horreyn koox siyaasiyiina ayuu ka dhaadhiciyey inay iska kaashadaan si qalbiyada loola dagaalamo. Xaqiiqdii qof kasta Soomaaliya waxa uu rabaa in lasoo afjaro 4.5. Arrintaasi waxay ku dhacday siyaasiga dhalinyarada ah ee Taabid Cabdi Maxamed, waxaana loo adeegsaday qabiilku uu ka dhashay. Arrintaasi waxay tijaabo u ahayd reerku uu ka dhashay ee Mudulood oo laga baqayo falcelinta ay ka muujinayaan. Xaqiiqdii beelweynta Abgaal wixii tacaddi uu wiilkooda u geysto oo ahayd in deegaanadooda qabaa'ilo kale loo magacaabo waa ay ka aamuseen. Kadib waa la tuuray Taabid Cabdi, ujeeddadii laga lahaana waa laga gaaray. Wuxuu sidoo kale isticmaalay guddoomiye Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, si uu u tijaabiyo in la baacsan karo siyaasiyiinta Abgaal ee saameynta leh. Markii la ogaaday arrintaasi inaysan macquul ahayn, islamarkaana arrimo siyaasadeed oo culus uu dalka soo wajahay, waxaa la khaarijiyey Injineer Yariisow, asagoo xafiiskiisana loogu geeyey qarax aad u culus. Sidoo kale wuxuu kooxo kale kula heshiiyey in dagaal lagu qaado qabaa'ilka Abgaal, islamarkaasna hoos loo dhiga awooddooda siyaasadeed iyo midooda bulsho. Arrintaasi waxaa horboodaya Xasan Cali Kheyre. Nasiib xumo, markii la isticmaalay kadib ayuu keenay hami cabsi ku jirto, si sharaf dara ah ayaanu loo eriyey. Maanta waxay taagan tahay doorka xildhibaanada oo buundada ugu dambaysa loogu gudbi rabo, taasoo ah in la marsiista heshiis khiyaano weyn ay ku hoos duugan tahay, kaasoo xildhibaanada dhexalsiin doona in ay banaanka ku soo dhacaan, laakiin madaxweyne Farmaajo u saamixi doonta in uu talada dalka ku soo noqdo.
Heshiiska khayaanada ku jirta waxaad ka fahmi kartaa waxaa la burburiyey awoodda 130 oday dhaqameed, waxaana awoodda loo gacangeliyey dowlad goboleedyada iyo ururo bulsho. Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta loogu kalsoonaan waayo oday dhaqameedyada? Xaqiiqda wax kale ma ahna xildhibaanada la rabo inuu soo saarto madaxweyne Farmaajo walwal inuu ka gala ma rabo. Sidoo kale waxa uu xasuustaa wixii uu ku sameeyey oday dhaqameedyada, sidaasi darteeda wuxuu hoos u dhigay saameyntooda doorashada. Waxaa wareegaysa khiyaano siyaasadeed oo weyn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar waxay dheelayaan masrax siyaasadeed oo ay ku adag tahay mucaaradka inay la qabsadaan. Haddaba xildhibaanada looga sheekeeyey nabad iyo nolol ayaad ka mid tihiin, xildhibaannimadan waan kugu soo celinayaa. Qiyaas ninkii bannaanka dhigay kooxdii kala soo shaqaysay ololaha doorashada, kuwa dadka ugu dhawaa iyo xildhibaanadii doortay in maanta Muudey iyo Mursal sida carruur oo kale ugu qaylinayaan ama maalinta ay rabaan kalfadhiga baarlamaanka furayaan. Shabakadda Sirta Media waxay og tahay 275 xildhibaan oo cusub inay u diyaarsan tahay madaxweyne Farmaajo. Waxay sidoo kale og tahay in xildhibaanada laga soo dooran doono deegaanada Puntland keliya ay ahaan doonaan kuwa ka badbaada Farmaajo. Sidaasi darteed fursad maalmaha ayay haystaan xildhibaanada. Xilliga doorashada ma idin shaqayn doonta lacag laaluusha? Oday dhaqameedkii aad ku kalsooneed awooddii waa laga rifay. Ciidamada qaranka waa kuwii weeraray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Beritana si xooga ayaa doorashada loogu adeegsanayaa. Haddaba inta uusan wakhtiga kugu dhicin, kurid wakhtiga kooxda khiyaanada iyo dibandaabyada la damacsan dalka. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa soo diray fariintiisii ugu horreysay tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay, waxa uuna kula hadlay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Roble ayaa muuqaalka waxa uu ku yidhi: waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaagay in aan si sharaf iyo dareen mas'uuliyad leh aan u aqbalay kalsoonida uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, aniga oo rajaynaya inay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga. Wararka ayaa sheegaya in Roble la filaya in maalinimada Isniinta uu baarlamaanka codka kalsoonida u qaado, waxaana uu saacadihii tagay waday kulamo gaargaar ah oo uu ku kasbanaya xildhibaanada si ay codka kalsoonida u siiyaan. Roble ayaa haddii la siiyo codka kalsoonida si degdega usoo dhisi doona xukuumad, iyadoo xog aan helnay ay sheegayso in wasiirada xukuumadda ay inta badan diyaarsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay Khamiistii saacado un kadib markii heshiis laga gaaray arrimaha doorashada, taas oo meesha ka saartay inuu wax kaalina ku yeesho go'aanada la xiriira doorashada, waxaana hadda u taal shaqa ah in uu soo dhiso xukuumad fuliso waxyaabihii lagu heshiiyey. Si kastaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ra'iisul wasaare Roble in uu si degdega usoo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda in ay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga, ka miro dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo weliba la dagaalanka musuqmaasuqa. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.